Habdhowraha Nuux iyo habdhowre Sahra, xildhibaanada sharafta leh ka soo qayb galay, xogayaheenii hore, la taliyaha guddoomiyaha iyo dhammaan agaasimayaasha, madax qeybeedyada iyo saxaafadda iyo qof walba halkan jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf noo ah in aan si nabad ah oo runtii nabadgelyo badan ay ku jirto aan kula wareegayna xilkii. Runtii war badan maanta halkan igama furna inaan u mahad celiyo xogayaheenii hore Cabdikariin, oo runtii aan is leeyahay waxa uu ka mid yahay astaanta dowladnimada iyo shaqadii uu ka soo qabtay dib u dhiska golaha shacabka. Siduu habdhowrihii sheegay, dabcan waa iska sunna rabbaani ah in xilalka dowladda lagu kala wareego, isla markaasna ma aha qofka in mararka qaarkood dhaliil loo bedele, waa uun mararka qaarkood waxay ka mid tahay in qofka markuu meel soo dhiso looga yaabo in dowladnimada looga baahdo meel kale. Marka runtii waxaan rabaa anoo ku hadlaya magacayga inaan u mahad celiyo xogayaha oo aan aaminsanahay inuu yahay dadka farakutiriska ee Soomaaliyeed oo dalkan runtii u soo halgamay, waqti badanna soo geliyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hogaanka golaha shacabka, u horreeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad iyo habdhowrayaasha iyo dhammaan intii runtii taladeeda lahayd in aan sii qabto ama xilkan runtii aan golaha shacabka ugu adeego. Waxaan rabaa keliya halkan inaan ka caddeeyo wanaaggii uu soo sheegay xogayaha. Waa sii horumarin doonaa, waa ku dul shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa muhiima waxay tahay waxa loo shaqaynayo waxa weye waa shacabka Soomaaliyeed. Kulligan waxaan nahay adeegayaal, waxaan nahay dadkaas inaan u adeegno. Shaqada noogu muhiimsanna waxay tahay, siduu sheegay, golaha shacabka oo hay'adda ugu muhiimsan dalkaana in ay noqoto hay'ad isla markaasna ah gudata waajibaadkii golaha, dadkana u adeegta. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan saa ku sii shaqayn doono. Waxaan codsanayaa guud ahaan madaxda golaha shacabka iyo dhammaan shaqaalahaba in runtii wada shaqayn la ii muujiyo, la isoo dhoweeyo. Waxaan ahay qof runtii meelo badan ka soo shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo in talooyinkiina, aragtidiina iyo wax allaale wixii shuruuc dalkan uu leeyahay inaan ku shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay mar labaad inaad u mahad celisaan xogayihii hore oo aan aaminsannahay inuu nala sii joogi doono, wax nala qaban doono. Waa muwaadin Soomaaliyeed aana ka maarmi doono hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.